Dowladda Maraykanka ayaa bilowday baahinta warar been abuur oo ku aadan in wadahadallo hoose u bilowdeen iyaga iyo dowladda Iiraan, islamarkaana lagu dhow yahay hadda xal in laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe ee ku bilowday weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay ku dileen hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Saacadihii lasoo dhaafay, warbaahinta Maraykanka ayaa si weyn waxay u hadalhaysay in mid ka mid ah la taliyaasha sare ee madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabbaas Araghchi, ay dhex mareen wadahadallo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa dagaalka iyo sidii colaadda loogu soo afjari lahaa miiska wadahadalka. Arrintaas waxaa si deg dega uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabbaas Araghchi, oo qoraal uu ku soo daabacay bartiisa gaarka ah ee X ee horey Twitter loo ohan jiray ku sheegay in arrintaas gebi ahaanba ay tahay marin habaabin iyo waxba kama jiraan. Waxaana uu tilmaamay ka hor dagaalkiina ugu dambeysay wadahadal dhex mara isaga iyo la taliyahan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isaga iyo ninkan la sheegay inay ka wada hadleen xal u helidda dagaalka Bariga Dhexe xilligan ka taagan. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Maraykanku ay raadinayso waddo dagaalka uga baxdo. Dhinaca kale, Washington saacadihii lasoo dhaafay waxay qaaday tillaabooyin u muuqda inay hoos u dhigayso cadaadiskii saarnaa dowladda Iiraan. Xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa CNBC wuxuu u sheegay in Maraykanku oggolaanayo maraakiibta shidaalka Iiraan qaarkood inay maraan marinbiyoodka Hormus. "Durba maraakiibta Iiraan qaarkood ayaa maray marinka. Waxaan sidaas u samaynay inaan shidaal gaarsiino dunida oo dhan," ayuu yidhi. Waxaa intaas uu kusii daray: "Waxaa jira maraakiib Hindiya ay leedahay oo dhankooda baxay hadda. Waxaan sidoo kale aaminsannahay in maraakiibta Shiinuhu ay baxeen." Maraykanku waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii shidaalka caalamka marinkaas inuu maro loogu oggolaan lahaa, inkastoo dowladda Iiraan weli dhankeeda ay ku taagan tahay in maraakiib fasax aan ka haysan aysan marinkan isticmaali karin. Horey laba markab oo isku dayay amarka Maraykanka inay u baxaan ayay weeraro culus ku qaaday dowladda Iiraan, waxaana arrintan ay keentay in gebi ahaanba ay ku dhiiran waayaan maraakiibta kale ee amarkuu ku siiyey madaxweyne Trump in marinkaas ay maraan isticmaalka Hormus. Dhinaca kale, warbaahinta caalamka ayaa si weyn waxay u tabinaysaa warbixino ku aadan in xisaab qaldan uu isku dhufsaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana hadda uu wajahayaa natiijadii ka dhalatay xisaabtaas qaldan ee aan sida feejignaanta leh markii hore looga fikirin. Wargeyska Independent oo ka mid ah dhinacyada warbixinada ugu xiisaha badan arrintan ka daabacay wuxuu sheegay in 2 toddobaad kadib bilowga dagaalka Iiraan ay iska caddahay in Trump xisaab qaldan uu isku dhufsaday markii hore. Sida muuqata, ma uusan tixgelin madaxweynaha Maraykanku duqeymaha Iiraan inay sare u qaadi doonaan qiimaha shidaalka Maraykanka iyo caalamka oo dhan. Inkastoo Maraykanku shidaal uu dhoofiyo, haddana waxaa intaas sii dheer, sida wargeysku uu qoray, in Trump lagu wargeliyey Marinka Hormuz inuu xirmi karo haddii lagu duulo dowladda Iiraan, hase yeeshe uu iska indhatiray, wuxuuna u arkayay xukuumadda Tehraan mid awood intaas leeg aan lahayn. Sidoo kale, maqaalka wargeyskan Independent uu qoray wuxuu ku sheegay in Trump uusan tixgelin suurtagalnimada in arrintan ay ka faa'iidaysan karto dowladda Ruushku haddii qalalaas uu ku yimaado sahayda shidaalka ee caalamka ee Marinka Hormuz marana la hoos tegi doono madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, lagana yaabo in Maraykanku hoos uu dhigo cadaadiskii saarnaa dowladda Ruushka xilli culaysada dhaqaale ee Raashiya haysta meel adag ay gaareen. Taasi waa midda sax ahaan u dhacday, waxaana la arkay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dowladaha reer Yurub ugu yaboohaya in shidaal ay ka iibsadaan dowladda Ruushka oo horey cunaqabateen ugu soo rogay. Taasina waxaa fursad weyn ay u abuurtay dowladda Raashiya oo xilligan si weyn dhankeeda ula safan dowladda Iiraan, una muuqata mid danaynaysa sii socoshada dagaalka. Madaxweynaha dalka Ruushka Putinna waxaa laga soo xigtay in dagaalka Bariga Dhexe oo sii socda ay tahay macaashka dowladda Ruushka.